Akhyaarta ku xiran channelkan dhammaantood, meel kastoo ay joogaanba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videohii kan ka horreeyey waxaan oga soo hadalnay dowladnimo, maxay tahay dowlad, waana kasii hadli doonaa qaab dhismeedka dowladda iyo sida ay u shaqayso. Laakiin hadda waxaan jeclaysta inaan ka hormariyo yaa noqon kara hogaamiye wanaagsan oo madaxweyne loo dooran karo. Hogaamiye wanaagsan waxaa noqon kara nin leh aragti fog oo ku salaysan bartilmaameed uu rabo inuu shacabkiisa gaarsiiyo, bartilmaameedkaas oo ah in dadkiisa gaaraan horumar dhinac walba leh, isku fillaasho iyo cadaalad waarta, si adagna u shaqeeya si bartilmaameedkaas loo wada gaari lahaa. Haddaba, si loo gaaro bartilmaameedkaas, hogaamiye noocee ah ayaa la doonayaa inuu dalka daadihiyo? Maxayse yihiin astaamaha laga rabo hogaamiyaha? Astaamaha la rabo inuu hogaamiyaha ku sifoobo waxay kala yihiin: inuu noqdo qof mutadayina marka ugu horeysa, diinta si fiican u yaqaana, Alle ka cabsada oo shacabkiisa cadaalad ugu adeega. Hogaamiyaha waa inuu howsha uu qabanayo ka noqdaa daacad, uuna noqdaa nin hadalkiisa iyo qowlkiisa isleeyihiin, fuliyana wuxuu u ballan qaaday. Shacabka waxay xaq u leeyihiin inay jawaab u helaan su'aalaha ay qabaan. Taasna macnaheeda maaha in mar kasta ay helaan jawaabaha ay jecel yihiin, balse jawaabaha waa inay noqdaan kuwa runta ku salaysan, sababtoo ah runta ayaa dadka qancin karta. Haddiise hogaamiyuhu noqdo nin qowlkiisa iyo ficilkiisa kala duwan yihiin, wuxuu luminayaa kalsoonida shacabkiisa. Waxaa kaloo la rabaa hogaamiyaha inuu noqdo mid run inuu noqdo mid karti leh oo dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisa ku hogaamiya waxyaabaha wanaagsan ay ummadda rabaan inay higsadaan. Aad bay muhiim u tahay in hogaamiyuhu uu si cad oo kooban u jeedin karo waxa uu doonayo in shacabkiisa sameeyaan. Haddii meesha uu higsanayo shacabkiisa ku hogaamin karin, ma suurtoobayso in shacabka inay garab siiyaan kamiro dhalinta higsigaas. Waxaa habboon in hogaamiyaha noqdo nin aan kibir iyo isla weynin ku jirin, oo uu muujiyo dabacsanaan, inuu dadka shaahiga la cabi karo, shaqada la wadaago, ra'yigooda dhageysto, si uu abuurmo jawi saaxiibtinimo oo kalsooni ku dheehan tahay. Hogaamiyaha waa inuu shacabkiisa ugu adeego qaab isla xisaabtan iyo daahfurnaan ku jirto, inuu si dhow uga warhayo shacabkiisa oo uu u muujiyo inuu dhibkooda ka damqanayo, inuu noqdo qof ceebka saliina oo aan faraha la gelin wax kastaa oo shaarkiisa wasaqayn kara, inuu qof kasta ra'yigiisa iyo shaqadiisa ku ixtiraamo oo uusan faragelin ku samaynin shaqo qof kale leeyahay, in ay u hoggaansamaan ku dhaqanka diinta Islaamka, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Hogaamiyaha ku xadgudba dastuurka iyo shuruucda kale in maxkamad lasoo istaajiyo oo aan qabiil ahaan loo badbaadin. In dadka dalka hogaaminaya lagu xusho aqoon sare, waayo aragnimo, aragti fog, howlkarnimo, sifooyin hogaamineed, daacadnimo, wadaniyad iyo dad la dhaqan asluub ku dheehan tahay. In hogaamiyuhu mar walba la tashado dadka aqoonta iyo garashada saaxiibka u ah oo aan ka tirsanayn laamaha dowladda, si waayo aragnimadooda Looga faa'iidaysto, ayagoona u dareemaan in loo baahan yahay oo ixtiraam ay mudan yihiin. In hogaamiyuhu mar walba shacabkiisa fagaarayaasha iyo idaacadaha kala hadlo, dhagaystana soo jeedintooda iyo tabashadooda. In hogaamiyaha u dhaga nuglaado guuxa shacabka, mar walbana tixgelin siiyo waxa ay ka cabanayaan, meelaha laga dhaliilsan yahay. Haddii uu u arko in dadku kalsoonidii kala noqdeenna, waa inuu talada dib ugu soo celiyo. In hogaamiyaha uusan awooddiisa u isticmaalin cabsigelinta shacabka, loo hanjibin shacabka, hantidoodana la duudsiinin, sidoo kalena aysan abuurmin dullaallo u dhexeeya hogaamiyaha iyo shacabkiisa. In hogaamiyaha uusan dhibaato u arkin dadka mucaaradka ku ah oo qaba aragtiisa ka duwan, ha yeeshee uu u arko dad muwaadiniina oo xaq u leh inay aragtidooda si xor ah u cabbiraan, soona dhoweeyo fikirkooda saliimka ah. In hogaamiyuhu qaadashada go'aanada xasaasiga ah aanu ku degdegin ee waqti la siiyo haddii ay duruufta saamaxayso. In hogaamiyayaasha shaqadooda aysan noqon mid istustus ah oo telefishinada laga fiirsado, ee hawsha uu qabanayo waa inay noqotaa mid uu ku sameeyo Ilaahay dartiis. In dowladnimada iyo reernimada u kala baxsan yihiin oo uu ku sifoobo hogaamiye u adeega shacabkiisa. In hogaamiyuhu xasuusnaado in qoyskiisa iyo muwaadiniinta kale sharciga u siman yihiin, saas darteedna u siman yihiin, si siman ula macaamilo. Waxaan ilaa hadda ka hadlaynay sifooyinka la rabo inuu ku sugnaado qofka la rabo in madaxweynaha loo doorto. Hadda xoogaa waxaan haddana wax yar ka leenahay, insha Allah, sifooyinka laga doonayo madaxda kale, ilaan kulligood waa wada hogaamiyayaal, wasiirka koowaad, wasiirada kale, kulli waxaa loo baahan yahay inay sidaa noqdaan ayagan. In hogaamiyayaasha iyo maamulayaasha iska ilaaliyaan inay xafiisyadooda ay albaabada u furan yihiin dadka xigtadooda ah keliya, muwaadiniinta kalena ay marti ka noqdaan. In maamulayaasha iyo hogaamiyayaasha aysan shaqada ayaga isku koobin oo shaqaalaha ka hooseeya howshooda u madax banneeyaan laguna ixtiraamo. In dukumentiga hay'adda la kaydiyo si loo helo raadraac la tixraaco haddii isbeddel yimaado, si looga hortago in haddii hogaamiye ama maamulo la bedelo uu dukumentigii hay'adda. In qof kasta oo jago muhiim ah hayso xoolihiisa la diiwaan geliyo intuusan xafiiska imaanin, markuu ka tegaayana la baaro haddii hanti kororsi uu sameeyey, si looga hortago boobka hantida qaranka. In sharci adag la dejiyo, laga dejiyo boobka hantida qaranka. In go'aan kasta dadka loo gaaro oo masiirkooda ku lug leh uu u helo u tala badsado, wax inta badan ay doonayaanna uu ku gowracnaado, xataa haddii aanu ku qanacsanayn. Wabillaahi towfiiq.